Guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta leh, labada guddi ee ka soo shaqeysay sharciga quruxda badan, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, habraaca guddigu ay soo sameeyeen run ahaantii waxay soo geliyeen dadaal aad u qiimo badan. Luqada ay ku soo qoreen wanaagsan weeyaan, Marka say wax u soo habraaca qaybta hordhaca waa qaab aan dhihi karna
Luqada ay ku soo qoreen tayo wanaagsan weeyaan. Marka say wax u soo diyaariyeen qaab aan dhihi karna aad bay u wanaagsan tahay.
Qodobada qaarkood baan rabaa inaan wax yar ka taabto, anigoo xilliga kusii dheeraanaynin.
ilaalinayo
Inta badan marka wax laga bedelayo
Inta badan dastuur wax laga bedelayo,
waxaa keenta asbaab
waxaa keenta asbaab baa keenta.
Sababaha ugu muhiimsan
Sababaha ugu muhiimsan waxay tahay in dastuurkaas haddii wax ka dhiman yahay, wixii ka dhibnaa lagu daro.
in dastuurkaas haddii wax ka dhiman yahay wixii ka dhibnaa Hadduu wax ku jiro qalad ama qalooc ku jirana, qalooc in laga saxo oo arrintii la ilaaliyo. Iyo haddii fiican oo bulshada Soomaaliyeed ka maqan sida waxyaabaha la xiriira arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo xorriyaadka dadka.
Iyo hadday ka maqan yahay ka maqan waxyaabaha la xiriira bulshada, arrimaha dhaqaalaha, xorriyaadka
Sidaas daraaddeed, maadaama markay soo jeediyeen guddiga ama guddoonka qaybihiisa kala gudiyada, waa dhowr guddi waaye: guddiga madaxa bannaan, guddiga golaha shacabka, guddiga aqalka sare oo guddi isku wada.
Sidaas maadaama markay guddiga guddoonka kala golaha aqalka sare oo isku daray Guddi isku wada.
Waxaan isleeyahay inay taasaa keenaysa baahidaas.
Waxaan isleeyahay inay Taasaa keenaysa baahidaas.
Shuruud baa jiraysa marka dastuur wax laga bedelayo.
Shuruud baa jiraysa Marka dastuur wax laga bedelayo.
Shuruudaha ugu muhiimsan markii baahida jirta la eego, waxaa lagama maarmaana in dadku ay isku waafaqsan yihiin.
Shuruudaha ugu muhiimsan markii baahida jirta la eego, waxaa lagama maarmaan in Dadku ay isku waafaqsan yihiin.
Oo meelaha cillada ka jirto ay isku golayaashu inay ku heshiiyaan oo ay meel mariyaan cillada
Oo meelaha cillada ka jirto ay isku golayaashu oo ay meel mariyaan cillada meesha ka jirta.
Weliba meelood Saasay weligeed ahaan doontaa marka la adkeeyo.
Weliba tirada la sheegay waa saddex meelood oo laba. Saasay weligeed ahaan doontaa Dastuurka in la adkeeyo.
Waxaa kaloo muhiim ah in marka dastuurka ay ka
Waxaa kaloo muhiim ah in muuqato xuquuqda wadaniinta oo si dhab ay uga muuqato, qof walba, rag iyo dumar, da' iyo da'weyn, caruur, mid kasta inay ka muuqato qiyamka dastuurkana waa laga maarmaan weeye.
Mudane gudoomiye, waxaa soo laalaabatay oo dhowr meelood soo laalaabatay habraacan maxkamadda dastuuriga. Saan ogsoonahay, maxkamadda dastuurigu waxay lafdhabar u tahay dimuqraadiyadda iyo sharciyeynta iyo fasiraadda sharciga. Weliba marka doorasho la galayo, haddaysan jirin maxkamad dastuuriya ama maxkamadda dastuurku, sharcigaasi waa jabaya. Marka maxkamadda dastuuriya ma jirto, saan ogsoonnahay, lamana samaynin. Waxyaabaha marka in si degdega loo ay muhiimka tahay waa in maxkamadda ama mooshin ha ama xukuumadda
Waxyaabaha marka si degdega loo qabto waa in maxkamadda dastuurka loo sameeyaan oo ama mooshin ha ku yimaado ama xukuumadda soo jeedisay in la sameeyo waa lagama maarmaan waay.
Waayo doorashada iyada ansixinaysa ku qoran, waxaa ku qoran waa lala tashanayaa. Marka hay'ad aan oo aan joogin oo magac ahaan u taalla in la yidhahdo waa lala tashanaya, waxaa ka
hay'ad aan dhisnayn oo aan joogin oo magac ahaan u in la yidhahdo waa lala tashanaya, waxaa ka horta in la sameeyo.
Waxaa kaloo ku qoran wax kasta oo la qabto caalamiyan, doorashada
Waxaa kaloo ku qoran isku qabto maxkamadda caalamiyan, doorashada marka la isku khilaafo, iyadaa fasiraysa, iyadaa kala saaraysa.
iyadaa Qodobada qaarkood
Qodobka qaar kale waxaa ku jirta isagana
qodobkan waxaa lala tashanayaa bulshada.
Waxaa lala tashanayaa bulshada.
Bulshada qeybaheeda kala gedisan, hay'adaha dowladda.
Bulshada qeybaheeda kala gedisan, sida Hay'adaha dowladda.
Waxaa dhihi horta hay'adaha laga dhigay madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiisyada maxkamadda sare, oo si mu'asas ahaan Taasaan ayaa ku daraya.
Waxaa dhihi horta hay'adaha laga dhigay hay'ad xafiiska la yidhahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha, maxkamadda sare, oo si mu'asas ahaan loo cabiro.
Qodobka kale oo waxay tahay la tashiga. Marka la tashanayo, waxaa muhiim ah dadka in waxaa ku qoran lala tashanayo hay'adaha soo sheegnay iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo bulshada la sii ballaariyo oo horta culimada Soomaaliyeed laga siiyo dastuurkan inay waafajiyaan shareecada Islaamka oo lagala tashado oo la soo mariyo. Sidoo kale ururada haweenka qaybahooda kala gedisan in ay soo maraan baa Si ay ugu daraan ra'yigooda.
soo maraan lagama maarmaan. Waxaa kaloo muhiim ah dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan iyagana in lagu daro oo saas loo furo oo saas loo furo iyo qurba joogga Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo muhiim ah dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan iyagana in lagu daro iyo qurba joogga Soomaaliyeed. Qurba joogga Soomaalida Soomaaliya in badan baa dibadda ku maqan Saameyn bay ku leeyihiin waddanka siyaasaddiisa, iyo midnimadiisa.
Qurba joogga Soomaaliya in badan baa dibadda ku maqan. Saameyn bay ku leeyihiin waddanka siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa iyo midnimadiisa.
In la siiyo kaalin ay ka qaataan
In la siiyo kaalin ay ka qaataan qurba joogga Soomaaliyeed
inay tahay lagama maarmaan. Inay tahay lagama maarmaan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, guddoomiye, kusoo gabagabeynayaa, guddoomiye, lasoo dastuur marka oo qodobo fara badan kow laga bilaabo ilaa iyo 100 la gaarsiinayo.
Waxaan dastuur marka soo dib u lasoo Oo qodobo fara badan kow laga bilaabo ilaa iyo 100 la gaarsiinayo.
Dastuurka caynkaas oo kaleeta cod qarsoodi ah laguma qaadi karo.
Dastuurka caynkaas oo kale laguma qaadi karo.
Dhibaatada ka dhalanaysa Waqtiga uu qaadan.
Dhibaatada ka dhalanaysa waqtiga uu qaadan.
wax aad u fara badan Codka markaa Dastuurka dib u eegistiisu dib u eegistiisu sida ay soo qoran guddigu.
wax aad u fara badan waay. Codka markaa dastuurka waa inay noqoto waa inay noqoto Sida ay soo qoran guddigu.
Haddii laga tegi waayo qodobada qodob iyo laba ka mid ah, baahi loo arko, si gooni ah loo xuso,
Haddii laga tegi waayo laba ka mid ah ama saddex Kamid ah baahi loo si gooni ah loo xuso, laakiin dastuurka oo dhan baa codkooda lagu qaadaya. Wax laga bixi kari maaha, ma laga dhammaan kariyo maaha.
Wax laga bixi kari maaha, ma laga dhammaan kariyo maaha.
Midaan u baahannahay waxay tahay dastuurkeena inay ka muuqato, inay ka muuqato xildhibaan sharafta leh, inay ka muuqato ama Dalkan dagaal 30 sano iyo ziyaado Sano xorta iyo ziyaado.
Midaan u baahannahay waxay tahay dastuurkeena inay ka muuqato qiyam, oo weliba gaar ahaan xuquuqda aadanaha. oo weliba gaar ahaan xuquuqda aadanaha. Dalkan dagaal buu ka soo daalay. 30 sano iyo ziyaado.
50 sano dagaal ku jirta.
Soomaaliya dagaal xorta iyo ziyaado 50 sano dagaal ku jirta Sidaas daraaddeed sidaas daraaddeed inay ka muuqato xuquuqda aadanaha dastuurkeena oo weliba guddiga soo diyaarinaya
marka la fiiriyo. deganaansho marka la fiiriyo. la'aan inay ka muuqato, xuquuqda aadanaha oo weliba guddiga soo diyaarinaya si muuqato oo wax ku ool ay ka muuqato xuquuqda aadanaha dalka Soomaaliya, cadaaladda dalka Soomaaliya, iyo cadaaladda qiimo leh loo fiiriyo,
ay ka muuqato xuquuqda aadanaha gaar ahaan cadaaladda bulshada, oo gaar ahaan cadaaladda si weyn oo qiimo leh loo fiiriyo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mahadsanid, mahadsanid, Senator.